Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee HMC Somali TV. Qodobada warkeena caawa ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doona wafdi ballaaran oo hogaaminaya gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo gaaray magaalada Baydhabo. Taliyaha cusub ee ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo maanta kulamo kala duwan la yeeshay saraakiisha ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo ka hadlay shuruudo adag ee dowladda Itoobiya ku xirtay shacabka Soomaaliyeed. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan Iiraan oo weerartay markab shidaal waday oo laga leeyahay dalka Kuwait. Qodobadaasi iyo qodobadii kale ee nagu soo koreed ku daawan doontaan warka caalamka ee HMC Somali TV. Ee mar kale kusoo dhawaada qodobadii soo daawateen oo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilaabno, wafdi uu hogaaminaya gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ah ee KGS. Cabdimaaji Cabdiraxmaan Aadan iyo faahinta warkani soo jeedinaya.
Magaalada Baydhabo waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayna qayb ka yihiin wasiirka diinta ee ooqaafta Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Xoosh iyo mas-uuliyiin kale. Tegista ay halkaasi tageen ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey, iyadoona soo dhoweeyey odayaasha dhaqanka, waxgaradka, haweenka, bulshada qeybahooda kala gedisan. Ujeeddada ay u gaareen halkaasi waxay ahayd sidii halkaasi loogu qaban lahaa doorasho qof iyo coda, maadaama uu meesha ka baxay ninkii muddada 8da sane halkaasi joogay, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga adkaatay kadib markii uu isku caano shubay, iyadoo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka soo horjeesatay arrintaasi. Laftagareen ayaana u baxsaday dhinacaasi magaalada Nairobi, iyadoona haatan dowladda halkaasi ay geynayso guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale wafuud kale oo u sharaxan xilka madaxweynaha, ayna qayb ka yihiin wasiiro, xildhibaano iyo senataro, iyadoona dhowaan halkaasi lagu qaban doono doorashooyinka.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka hadlay amara culculus oo ay dadka shacabka ah ee Soomaaliya duldhigtay dowladda Itoobiya. Musraf Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa si adag waxa uu uga hadlay arrimaha la xiriira aqoonsiga qowmiyadaha iyo xuquuqda siyaasadeed ee shacabka Soomaalida, isagoo caddeeyay in aanay suuragal lahayn in Soomaalida lagu xiro shuruudo siyaasadeed. Madaxweyne Mustafa ayaana sidoo kaleeto waxa uu sheegay in Soomaalidu aynan ahayn oo keliya dhiig, balse ay sidoo kale ay tahay dhaqan, dareen iyo aqoonsi buuxa oo aanan markaasi laga tanaasuli karin. Waxaana uu carabku uu ku adkeeyey in raadinta xuquuqda siyaasadeed ee gudaha Itoobiya ayna ku xirnaan karin marka loo eego arrinta la xiriira Soomaalinimada. Waxa uu sidoo kaleeto intaasi uu ku daray in aysan jiri doonin in Itoobiya ay markaasi ka hor istaagi karto qowmiyad sheegato magaceeda, isagoona tilmaamay in nidaamka federaalka dalku uu si cad u aqoonsan yahay kala duwanaanshaha qowmiyadaha. Madaxweynaha ayaana sidoo kaleeto waxa uu dhaliil u jeediyey kooxihii hore ee talada hayay, kuwaas oo ku eedeeyey in shacabka markaasi ay ku qasbi jireen in ay ka fogaadaan astaamahooda iyo aqoonsigooda. Waxaana uu xusay in kooxahaasi hadda markaasi ay la yaaban yihiin siday shacabka deegaanka Soomaalida ay uga adkaysteen ilaalinta aqoonsigooda. Waxa uu sidoo kaleeto uu tilmaamay in horey markaasi loogu cadaadin jiray shacabku in ay markaasi wax ka bedelaan astaamahoodii sida calanka iyo magacooda, balse maanta ay dadku ay markaasi ka madax bannaan yihiin cadaadiska noocaasi oo kale ah. Madaxweyne Mustafa ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in shacabka Soomaalida uu markaasi uu ka gudbay marxaladihii cabsida iyo sidoo kale cadaadiska, isla markaana maanta ay si buuxda ay ugu kalsoon yihiin aqoonsigooda, taariikhdooda iyo diintooda. Waxa uu xusay in xukuumadda hadda jirta iyo sidoo kale xisbiga markaasi talada haya ee Barwaaqo ay ka go-an tahay hirgelinta nidaamka federaalka dhabta ah oo xaqiijinaya xuquuqda qowmiyadaha kala duwan. Waxaana uu sidoo kaleeta madaxweynuhu uu digniin u diray cid kastoo markaasi weli aaminsan in shacabka markaasi lagu cabsin gelin karo amaba sidoo kale lagu qasbi karo in ay ka tanaasulaan Soomaalida islaamnimada, isagoona sidoo kale sheegay in fikirkaasi uu yahay mid duugoobay oo aanan meelna ka shaqaynaynin. Waxa uu hadalkiisii intaasi uu kusoo gabagabeeyey in shacabka deegaanada Soomaalida ay markaasi ay ku gaareen arrintan, isagoona sidoo kale tilmaamay in muhiimadooda koowaad ay tahay inay ilaashadaan dhaqankooda, diintooda iyo soomaalinimadooda.
Wixii intaas ka soo hara aynan marnaba aysan qaadan karin, sida uu tilmaamay Cagjar.
Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed ayaa kulan la qaatay saraakiil ka tirsan ciidamadaasi. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahinta warkan isu jeedinaya.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, ayaa kulamadii ugu horreeyay oo wadajir ah la qaatay madaxda hoggaanka ciidamada asluubta Soomaaliyeed tan iyo markii loo magacaabay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, islamarkaana xilkaasi maalmo uun ka hor la wareegay. Kulankani oo inta badan ku saabsanaa isbarasho iyo sidoo kale taliyuhu waxa uu warbixinta kaga dhageystay saraakiisha hoggaanka, iyagoo uga warbixiyay xaaladda ciidanka iyo sidoo kale agabka ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Taliyaha ayaa dhankiisa saraakiisha uga mahad celiyey xaaladda adag oo ay kusoo shaqeeyeen, waxaana uu amray in ay shaqada ay hadda hayaan halkeeda kasii wadaan. Kulankani ayaa noqonaya kii ugu horreeyey tan iyo markii xilkan lagu wareejiyey maalmo uun ka hor, islamarkaana uu ku wareejiyey taliya xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed, iyadoo ilaa iyo hadda uu xabsi guri yahay taliyaha ciid waa markaasi taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Mahad Cabdiraxmaan Aadan, kaasi oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya la sheegay in ay eedeymo kala duwan u jeedisay tan iyo markii xilka laga qaaday. Xiisadii u dhexeysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa galaafatay xilka taliyihii hay-adda asluubta Soomaaliyeed, kaasi oo xilka laga qaaday islamarkaana xabsi guri ku ah magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Taliyaha ayaa waxaa warar soo baxaya ay sheegayaan in loo haysto arrimo la xiriira fududeynta kooxa lagu sheegay inay ahaayeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo usoo gudbay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo oo ilaa iyo hadda xaqiiqda hadalkani aan lahayn. Eedeymo ama sidoo kale dacwad loo jeediyey oo la xiriirta in uu dembi ka galay qaranka ilaa iyo hadda ma jiraan, hase ahaatee wararka qaar ayaa sheegaya in loo gudbiyey Habar Khadiijo oo ah taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo muddo laba jeer ah soo hogaamiyey hay-adda asluubta Soomaaliyeed ayaa waxaa aada loogu yaqaanaa hadaladiisa adadag ee ka dhanka ah marxaladaha xilliyadaasi jira, isagoo inta badan diiradda saara shaqadiisa islamarkaana aan cid gaara kaga heybeysan, waa siday dadka yaqaana ee saaxiibada ah ay sheegeen.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha ee warka caalamka ee HMC Somaali TV. Markana dibadda, dowladda Kuweyt ayaa sheegtay in Iiraan ay beegsatay mid ka mid ah maraakiibta waaweyn ee shidaalka qaada, kaasi oo ku xirtay dekad ku taala Dubai. Shirkadda Kuwait Petroleum and Company ayaa ku tilmaamtay dhacdadani duqeynta cirka ah naxariis darro ah oo ay fuliyeen Iiraan, waxayna sheegeen in markabka waxyeelo soo gaartay, balse aanay jirin khasaare nafeed oo ka dhashay. Markabka shidaalka qaada oo la yiraahda Al Sami ayaa si buuxda ugu rarnaa saliid xilliga weerarka, taasi oo sababtay in isla markiiba dab uu qabsado. Mas-uuliyiinta Dubai ayaa sheegay in weerarkani ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, dabkana la xakameeyay saacado uun yar kadib. Waxaa la sheegay in dhammaan 24kii shaqaale ee saarnaa markabka ay bad qabaan. Kuweyt ayaa mar hore ka digtay suurtagalnimada daadashada shidaalka kadib weeraro, balse sida ay sheegtay hay-adda UK waxaa saameyn deegaan lama soo sheegin. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa warisay in markabka Alsami oo waday 2 bilyan oo fuusto saliid ah oo ka timid Kuweyt iyo Sacuudi Carabiya, iyagoo ku xigana xog laga ogolaanayay soo socoshada maraakiibta shidaalka. Warkii caalamka ayaad ka daawanayseen HMC Somaali TV, waaniginta waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena. Warkaan warkiisa xigamtaan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn.
Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.